Waa ka gar leedihiin Soomaaliya. Hambaliyo, hambaliyo qabsashadii aa qabsateen territorygii Somaliland, British Protectorate, meeshaan la leeyahay deegaanka Boocame. Hambalyo aan idin leeyahay. Daaroodka yararka oo qaqaylinayo Somaliland ee waana lagu caburiyo dhahayo iyo maxaa la dhaha kuwa kale yararka wax magaratada. Kaalaya walaalayaal, Soomaaliya imaada. Ma fahamta? Kaalaya Soomaaliya imaada haddaad run sheegaysiin ood Somaliland aad Soomaaliya aad jeceshahay, Soomaali weyn iyo Soomaali weyn aad leedahay, Soomaaliya kaale imaa. Haddaad run sheegaysid, qaraxa kaale nala qaybso. Somaliland nabadeedana waa jooga, Soomaali weynna waa leeyahay. Iskuma helaysid walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta, waxaan u garqaadayaa Jamhuuriyadda Barakeysana Somaliland iyo waxaan u garqaadayaa xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh oo koonfurta Soomaaliya, oo shalay ay tahay maalintii Somaliland ay la wareegtay Somaliland territory ka maqan oo deegaanka Boocame la leeyahay la wareegtay dowladii koonfurtii Soomaaliya, Madaxweynihii Xasan Sheikh xukuumaddiisii ay gadaal ka riixayso maamul goboleedka Puntland, oon ognahay sida lagu soo dhisay. Iyada dhanba waxay u taagan tahay oo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay u bixiyeen hooyadii Soomaaliya, oon anagana hadeertaan lasoo taaganahay oo dadka koonfurta ka imaaday badanaana loo yaqaano hooyadii qabyaaladda Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya, qalad ay ugu bixiyeen. Puntland waxaa kasoo jeeda, walaalayaal, Morgan, isla Morgankii Generaal Galaal kusoo duulay oo annagan gurigeenii, maxaa la yihahdaa, aabahay uu ka badbaaday moogii inuu xasuuqaan rabay. Waxaa kasoo jeeda midgaankii Cali Samatar oo Majarteen oo isagana nagu soo duulay, aabahay shirqool Etoobiya u dhigay oo dowladda Ruushka aabahay kasoo daysay. Waxaa kasoo jeeda Morgan, Morgankii, isla Morgankii Majarteen oo maxaa la dhahaa nagu soo duulay 1991kii, gurigeena shirqole ku yaalay oo aabahayna uga baxsaday, maxaa la dhahaa, isagii Afweyne regime oo farci diila uga baxsaday oo qadarkii Ilaahayna uga baxsaday. Marka annaga haddaan ku jiri lahaynna meesha ku dhidhimo lahayn, taariikhdii iyo wax walbaan lahayn iyo aabahay taariikhdii iyo Etoobiya uu ka keenan cagta mariyay maamulka Puntland. Marka isla maamulkaas iyo dowladda Xasan Sheekh gadaal ka riixayso ayaa shalay, maxaa la dhaha, tala usoo jeedisay Somaliland. Marka walaalayaal, anigoo u garqaadayo ayaan koodii waxaan rabaa inaan idinla wadaago jawaab ay dowladda Somaliland ka bixisay hadalkii gafkii kasoo yeeray dowladdii Xasan Sheekh, xukuumaddii Xasan Sheekh ay gadaal ka riixayso maamul goboleedka Puntland. Bal aan isla dhageysano wasiirka warfaafinta.
Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya.
Nacam, aad iyo aad wax laga xumaado waa.
Sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marba laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahan.
Nacam, taasoo ku garan leeyahay.
Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayaya saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sanadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin.
Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo Soomaaliya.
Marka wakti badan yay iskaga qaadina tooda.
Nacam.
Tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay, waa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinay.
Aad iyo aad, 100% ugu raacsana. Ceeb, ceeb, ceeb.
Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadha.
Allahna gaarsiiyo horumarkii Somaliland.
Taana qolada Xamar ku fogaan maayo, intaasaan kale.
Wasiirka hore dhanka kale waxa uu ka hadlay ciidanka qaranka Somaliland oo maalinkii shalay heer qabsay.
Marka Walaalayaal, waa kaasaa. Waxa waaye si fiican uga jawaabay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan ninka la leeyahay. Wuxuu yidhi Soomaaliya, uu yidhi ciidankii Soomaaliya, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya shacabkeedii badbaadin la'dahay oo amnigii waxay sugi la'dahay caasimadii. Meel kale iska dhaafe, macawisleyda hadday kici lahayn maanta Soomaaliya u dhammaan lahayd, ma fahamtay? Marka waa ayaan daro inay creditkii dowladda Soomaaliya qaataan macawisleydii ree Hiiraan oo noo bilaabay kacdoonkan. Kheyr Allaha siiyo, maasha Allah, geesiyaasha macawisleyda Hiiraan haddayna ahaan lahayn oo waxaan ku leeyahay dowladda oo ciidankii dowladdana ay si toos ay ula shaqeynayaan argagixisadii, ayna kusoo caddaatay meelo badan. Taliya Biixi oo maxaa la dhahaa Galmudug ay kusoo caddaatay waagii uu Farmaajo joogay inuu si directly oo hubkii dowladda gacanta ka geliyey argagixisadii Al-Shabaab, ayna diideen 5 sano inay la dagaalaan Shabaab. Isla dadkaas ayuu Xasan Sheekh noogu dhiibay xil. Taliyaashii ciidankii Farmaajo oo meesha joogo, wuxuu Xasan Sheekh wax ka qaban la'yahay. Wuxuu leeyahay dad, wuxuu siyaasadiisa dhanba ku salaysan tahay madaxweyne Xasan Sheekh ka qancinta, maxaa la yihahdaa, beesha Daarood, ma fahamta? Basically wuxuu ku siyaasadiisa ku salaysan tahay sida maamulka Puntland uu u qancinayo kaleento. Marka walaalayaal, waa ayaan daro, dadkiisii uu seefgaray layahay. Caliyaro Cali ninka la leeyahay waa u sheegnay shalay, waa ninaan isku beelnahay, waa ninkii Jenaraal Galaal shirqoolay, waa ninkii maxaa la dhahaa Cabdixakiim Dhagajuun dilkiisii kayskiisii kala tuuray, waa nin cadow eh, waa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha markii lagu duugay saas u galay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa idinla wadaagaya, idinla maxaa la yidhahdaa, waan idin sheegayaa in Somaliland laga galdaran yahay. Somaliland xornimadii markaan qaadanay, walaalayaal, saan ogsoonahay, British Protectorate Somaliland la dhihi jiray, annagana koonfurta Italiankaan ahayn. Xaqay waxay u lahayd sida Jabuuti oo kale inay goosato. Ay aniga dhowr jeer waan kasoo hadlay, ay iskeed u istaagto, ma fahamtay? Maadaama ay walaaltinimadii kala weynaatay, ay walaaltinimo noola midowday, ayaa waxaa kusoo duulay walaalaheen, maxaa la yidhahda, reer Puntland dad ka tirsan oo Morganka kow yahay. Isla Morgankii waxaan ku leeyahay Jenaraal Galaal soo weeraray oo annaga aabahay dhowr jeer soo weeraray. Isla Cabdullaahi Yuusufkii waxaan ku leeyahay oo Amxaarada 70,000 oo Amxaaraha waddanka soo geliyey si uu Afweyne wadankii looga saaray, qabyaalad intuu ka gaaray oo uga aarsado, ma fahamtay? Maxaa la yidhaha, Afweyne, dagaalkii Afweyne oo 91-kii. Marka waxa waaye Majeerteenka Siyaad Barre si xun u geli jiray, ceelasha suna ugu shubi jiray. Isla Morgankan oo gabadha Afweyne qabo ayaa u qaabilsanaa inuu Majeerteenka saas u galo. Maantana Daaroodnimay ugu hilinayaan, way soo dhaweysteen, meesha keensadeen. Marka ma la dhihi karaa Puntland hooyadii Soomaaliya? Waa maya. Anigaa taas markhaati ka ah, markhaatiga nool ayaan ahay inay maamulka Puntland. Aniga Puntland haddii la yiraahdo, waxaa la dhalasho Puntland iyo Somaliland, walaalayaal, waxaa ixigo Puntland, ma fahamtay? Waa aabahay reebtigiis nimanka Majeerteenka, Cumar Maxamuud nimankaas la leeyahay. Marka waxa waaye gartan qaadaya, xaqan ka hadlaya, ma ogiye maxaa la yidhaha, qaraabaysi iyo waxaasi kama hadlayno. Qaraabo hadday tahayne, Puntland hadday qaraabadeena tahay, maxay noogu soo duushay? Aabahay waxba ka hadlaynin. Aabahay intaas wuxuu dhahayay, maxaa la yidhaha, Soomaaliya, Somaliland yaa lagu duulin, yaa qabiilada lagu duulin, waddanka si oo cadaalad ha loo sameeyo. Beesha Daarood waxay ku midooday inay, maxaa la yihahdaa, oo qabyaalad waddanka ku soxayso, inay Somaliland u isticmaasho diyaaradii ciidankii xoogga dalka, taangiyaashii. Qabiiladii Hawiyo ciidanka ku jirana way iska diideen, sida beesha Abgaal. Nin waxaa jiro pilot oo Abgaalo, maasha Allah, oo diiday Somaliland inuu duqeeyo oo Jabuuti ka degay. Ninkaas waa la yaqaanaa, nin caana waa. Niman kaleento, rag kaloo badan way diideen. Aabahay wuu diiday inuu kasoo xasuuqo. Waxaa qayb galay Midgaankii Cali Samatar iyo Morgan iyo maamulka Puntland ayaa ka qayb qaatay xasuuqii Somaliland ka dhacay. Marka walaalayaal, xaqa iyo waxay u leeyihiin inay ka noqdaan 91-kii markay arkeen cadowtinimada Soomaaliya ay ku jirto. Xataa markii ay nala midoobeen waa loo diiday madaxweyne iyo prime minister in la siiyo, ma fahamtay? Adaacadda wuxuu siiyey qabiilada kaleo Daaroodka ah. Marka ma istaahilaan inay goostaan? Yes, walaalayaal, way istaahilaan inay goostaan. Marka waana ku daba taaganahay shacabka Hawiyaha wax magaratada iyo waxyaalaha yararkaana. Waxaan leeyahay Somaliland, walaalayaal, waa la dulmiyey sida aniga lali ii dulmiyey. Aniga markhaatiga noolaan ahay markaan leeyahay maamulka Puntland hooyadii Soomaaliya ma aha. Labadaas nin, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aa u bixiyey. Weliba Sheekh Shariif wuxuu yidhi Cali Samatar ha loo dhiso taallo intuu darro ka gaaray Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf beeshiisiyaa airport ku magacaawday, ma fahamtay? Maxaa la yihahdaa, airportka Gaalkacyo Cabdullahi Yuusuf aa la yihahdaa. Laakiin Cali Samatar waa laga diiday, aabahay iyo dadkii dhanaa ka diideen. Shirkii waan ogeyn oo ka dhacay inay Puntland ciil qabto. Waxaa ku dareemaysaa shirkii oo 2009-kii oo aabahay ka qayb galay, Cali Samataraa fadhiyay meesha. Waxaa la yidhi Somaliland ha laga bilaabo xasuuqa.
Aabahay shirkaas wuu fashiliyey, Sheekh Shariif wuu ka xanaaqay. Marka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif qancinta beesha Daarood hadday meel geynayso, keligood maaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku jiro, Morgan isla soo masuuray. Waa kaasaa maanta, maxaa la yihahdaa, ma ka hadlaayo baddii Soomaaliya loo saxiixay, waxyaalahaas oo dhan. Puntland burcadbadeed iyo balaayo ahaa jirtay. Marka aniga Puntland waa dad qaraabadeyda, yes, laakiin runtaan ka hadlaya, Puntland aniga igu soo duushay several times, qabyaaladay rabtay inay ii disho, Somaliland qabyaaladay rabtay inay u disho. Maanta marka inuu Xasan Sheekh dhinaca Puntland raaco gaf ayay ku tahay, mana ka yeelayno. Hawiye u sheeganayna kursiga Hawiye ah uu ku fadhiyana annagaa iskale. Xasan Sheekh waxaan dhahnow samaynaya, ma fahamti? Xasan Sheekh waxay Hawiye rabaan hadduu diido, waxa waaye mooryaanta Habargidiraa la joogto soo xariisto horto, kuwaasaaba shaqa ka qabanayo. Marka waxaan kuu sheegaya, Xasan Sheekhow, Somaliland anaga waxa waaye qabyaalad kuma shaqayso, kuraasaan ku leenahay. Isla Daaroodka maanta qayqaylinayo, Daaroodka yararkaa qaylinayo moogii, Dhulbahanta wuu faraxsan yahay, maasha Allah. Markii shalay deegaanka Boocame la qabsaday, hal qof oo Dhulbahantaa qayliye ma leh. Marka waxaan idin leeyahay, Majarteenow, ra'yadayo, waxaan idin leeyahay danihiina aqooda. Dhulbahante iyo nimankaan la leeyahay reer Somaliland wiil iyo abtigiis waaye, habiya ku yihiin. Teeda kaleeto, Daaroodka yararkaa oo qaylinayo oo Farmaajo uu soo kaxaystay oo rabo, maxaa la dhahaa, Siciidani cadoway ku yihiin. Annaga Siciidani waa taageeraynaa because isku waxaan leenahay cadow. Siciidani cadowgiisa waa argagixisada Al-Shabaab, yes. Farmaajona Shabaabka soo dhaweystay oo maxaan ku leeyahay, ninkaa la leeyahay Fahad Yaasiin, dowlada hay-adaha dowladda oo dhan wuxuu ka dhigay oo ilaa hadda Xasan Sheikha diidan yahay inuu nadiifiyo, waxaa ka buuxo argagixisadii Al-Shabaab. Taasaa, walaalayaal, waxay keentay inuu Mahad Karate maanta dowladii Soomaaliya bahdilo, uu yidhaahdo waxaanba u socday moor qarax inaan sameeyo, ciidamadii checkpointiga shalay soo daayay qaraxii Sooba. Wax laga qabtay male, walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxay ka qabatay male. Markaasuu Xasan Sheekh indha adeeg intuu ka gaaray iyo doqonnimo ayuu wuxuu leeyahay Somaliland uu dhaliilaya. War Somaliland awood isaga celisid ma lihid. Ciidankeeda wuxuu kamid yahay ciidanka East Africa ugu xooga badan. Marka Xasan Sheekho, waxaa la yidhi maroodiga, waxaa la yidhi takarta korkiisa saaran uma jeeday, midda qofka kala saaran uu ujeedaa. Marka danahaada aqoo. Wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta Somaliland jawaabtuu ku siiyey waa ku raacsanahay. FIFA Somaliland leenahay, hore u socda Somaliland, ha soo noqonina. Aabahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal isagoo 80 jira inay Fahad Yaasin iyo Farmaajo ku dilaan Hotel Afrique 2021kii January 31st, mid loo dulqaadan kara maaha, walaalayaal. Annagaa ku dulman. Aabahay dhiig iyo dheecaan usoo daadiyey, dhexda ciid dadkiisa beeshiisa dhexdeeda lagu dilo. Beeshiisana annaga waa gooynay, xaqaan u leenahay inaan goyno ilaa ay ka keenaan wixii aabahay dilo, iridda kama furayno. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Somaliland xaqay u leedahay. Hawiyaha wax magaratadaan la hadlayaa, beesha Cayr horta kulli waa diyaar. Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegayaa, Somaliland haddaa maanta ku duusho, anigaan kula hadlayo, qoriga qaadanayo oo Somaliland difaacayo. Aniga iska dhaafe, kursigaan ku leenahay, saa hore kuugu sheega, beesha Cayr weliba ayaan le, ma fahamti? Wiilashii ayaan laa joogo faqashinin ciidanka Somaliland ku jiro oo qaar xiriir Jenaraal Galaa la lahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, cadaaladda ka shaqeey. Puntland hadday rabto inay Soomaalida sida Soomaalida caadiga dadka wax ula wadaagto, welcome aan leenaha. Laakiin hadday tiraa wax walba aniga hala isiiyo, hala isiiyo maamulka gobolka Banaadir, dekada, maxaa la yidhahdaa, Puntland Boosaaso aniga keligeeya iskale, wax laga yeelaa male. Dekada hadda laguu sameynayo, jidka wuxuu Xasan Sheekh idinkugu dhisaayo Garacad maaldhaa meesha laleeyahay, oo dekada ilaa iyo xuduudda Soomaali Galbeed, waa inaad canshuurta wax ka keentiin. Soomaaliya kamid tihiin, sida Somaliland oo kale ma goosanin Puntland. Marka dekadaas wixii kasoo baxa Soomaaliya iskale, waa la wada sheergaraynaya, ma fahamti? Wixii dhaqaale kasoo baxa meesha Soomaaliya iskale. Marka waxaan idin leeyahay, Somaliland hore u socda. Puntland hooyadii Soomaaliya ma ahe, waa hooyadii qabyaaladda. Anigaana markhaati ka eh, markhaatiga nool waa annaga, because Generaal Maxamed Nuur Galaal ayay raabti u yihiin, sidaasayna u galeen, way nagu soo duuleen. Taariikhdii waxaan lahayn dagaalkii 77, aabahay masuuradii oo Ruushka iyo Soomaaliya iyo waxaas oo dhan, aabahay taariikhdiisii, waxbarashadiisi cagtay mariyeen maamulkii Puntland. Sidaas darteed ma cafinayno Morgan ay meesha ku haystaan, isla Morgankii Somaliland saas u xasuuqay, annagana nagu soo duulay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, markhaatiga nool waa annaga. Annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, waxaan leenahay Somaliland hore u socoto. Walaalaheen Hawiye, beesha Cayr weliba wayda taageersan tahay.
Hawiyana waxaan idin leenahay hore u socda, ma fahamta? Beesha Hawiyana kulli majoritygooda wax yarka ah oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo kale wax magaratada, yes, afartaas xaboo yar moogiye. Beesha Abgaal waa idin taageersan tahay. Weliba beesha Abgaal, maasha Allah, waa dadkii diiday Afweyne ka diiday inay, maxaa la dhahaa, duuliyaasha waxay ahaayeen niman Abgaal wax soo bartay, because Mareexaanka sida baadiye looga keena xilalka iyo loo dhiibi jiray Daaroodka iyo qashinka. Marka Daarood dhan ma dhahayaan, Majartanka adiis waxay soo barteen, laakiin kuwaan la leeyahay Mareexaan weligiis wax ma soo baran. Marka sidaas waxaan ku leeyahay xilal iyo wax ku helheleen. Marka iyo gabadhii Afweynaan qaba Morgan wax ku helay, dad wax yaqaana, dad wax barta maaha. Marka waxaan idin leeyahay horay u socda. Beesha Abgaal idinka idin taageersan tahay kulligeed. Xasan Sheekh Abgaal way soo naceen. Waxa waaye ciidankii Badbaado Qaran oo isaga ka celinaya Farmaajo, oo waxaan ku leeyahay sidaas Xaadoole iyo kulli buulow geliyey Farmaajo ninka la leeyahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu rabaa beesha Daarood qancinteeda, asaga iyo Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa sidaas, Morgan isla soo masuuri jiray, wax uu dadkiisa u qabto male. Hadda waa kaasaa wiilkii oo wiilkii maalin la tooganaya, wax uu ka hadlay male. Marka nimankan waa calooshiisu shaqaystayaal, mooryaantii Habar Gidir oo wuxuu soo dhaweystay Xasan Sheekh oo, maxaa la yihahdaa, argagixisada Shabaab la shaqeeya, sida Cali Yar Cali oo kale, sida, maxaa la yihahdaa, Qoorqoor oo kaleento, si publicly argagixisada ula shaqeeyaan, ma fahamti? Marka waxaan idin leeyahay walaalahay Abgaal, aad iyo aad aan, maxaa la yihahdaa, aan idin taageersanahay inaa mucaaridiin madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wax uu noo haayo male. Peace trainkii uu sheegayo, uu dhahayay tareenka Xasan Sheekh kulli ha lasoo fuulo, waan ka degay aniga, maadaama uu shalay wax ka qaban waayay qaraxii Soobe, ummadda saas loo xasuuqaayo, hal askariyoo lasoo xiray oo accountability loo saaray, oo, maxaa la yidhahdaa, hal sarkaal oo checkpointyaasha dadka soo gudbinayo oo la qabtay ma jirto. Walaalayaal, Soomaaliya waa failed state waaye, waa waddan ay u dhammaatay, waddan qabyaalad ku dhisan waaye. Anigaana markhaati ka aabbahay qabyaalad lagu dilay, Farmaajo iyo Fahad Yaasin ku dileen qabyaalad iyo argagixiso iyo balaayo iyo Etoobiya darteed. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha soo noqonina wadahadalka Somaliland iyo waxaan qashinkaan Xasan Sheekh warwareejinaya. Wuu iska riyoonaya, asagaa naftiisii badbaadila. Gobolka Banaadir waxuu sameyn layaa maamul, maxaa la dhahaa, wuxuu soo ziyaaran waayey dadkii shalay la qarxiyey Zoobe, isbitaaladii u tagi laaya cabsi uu ka qaba amni darteed. Marka walaalayaal, waxa waaye, waxaa la yidhi maroodiga takarta korkiisa saaran uma jeedee, taka dadka kaleenta u jeedaa. Marka Somaliland waxaan leeyahay hore u socda. Waxaa tihiin dadku dayasho mudan, waxaa tihiin dad oo walaaltinimada yaqaano, nala midoobay, idinkoo heli kara sida Jabuuti oo kale iskiin inaa u istaagtiin. Waana ka xunnaa waxa idinku dhacay walaalayaal, waana idinka xaal marinaynaa. Horay u socdaan idin leeyahay. Colaad hadday dhacdona, Xasan Garguurte, Xasan Culusow, Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh hadduu idinku soo duulo, Abgaalaa diyaara wax idin difaaca. Wax kale iska dhaaf, Hawiyaha kale, Habargidirta kale iska dhaaf, Abgaalaa diyaar, ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegaa walaalayaal, horay u socda. Viva Somaliland alle, insha Allah. Waxa waay guushi waa dhowdahay, ictiraafna waa helaysiin. Horay u socda walaalayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadanku dayasho mudanaa tihiin. Intaasaa usoo gala walaalayaal, waa ka gar leedihiin Soomaaliya. Hambaliyo, hambaliyo qabsashadii aa qabsateen territorygii Somaliland, British Protectorate, meeshaan la leeyahay deegaanka Boocame. Hambalyo aan idin leeyahay. Daaroodka yararka oo qaqaylinayo Somaliland ee waana lagu caburiyo dhahayo iyo, maxaa la dhaha, kuwa kale yararka wax magaratada, kaalaya walaalayaal, Soomaaliya imaada, ma fahamta? Kaalaya Soomaaliya imaada haddaad run sheegaysiin ood Somaliland aad Soomaaliya aad jeceshahay, Soomaali weyn iyo Soomaali weyn aad leedahay, Soomaaliya kaale imaa. Haddaad run sheegaysid, qaraxa kaale nala qaybso. Somaliland nabadeedana waa jooga, Soomaali weynna waa leeyahay, iskuma helaysid walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, waxa Somaliland dhaliilayo, kaale imaaw Soomaaliya haddaad run sheegaysid. Argagixisada kaale nala dhadhami, kaale jabka nala jab, kaale dhibkana haysta nala gal. Somaliland deganaana ee muwaatin Somaliland waxa waaye Soomaaliya ka mid tahay, bobobobo kuwa dhahayo. Waxa waaye Somaliland nabadda ka jirto iyo Soomaaliyaan jecelahay iskuma helayside. Soomaaliya u guur, soo bax, Soomaaliya u guur haddaad run sheegaysid. Run ma kaa aha, waxaad rabtaa qabyaalad iyo qashin iyo balaaya ku shaqaysaa. Marka walaalayaal, intaas oo soo galay, waxaan leeyahay Somaliland hore u socda, ha ku soo noqonina Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.